بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxaan jecelahay halkan inoogu soo gudbiyo barnaamij aada u qiimo badan oo ka hadlaya siiradii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, mar kasta oo bisha Rabiicul Awal ay inoo bilato, waa bil inoogu astaysan inaynu isxusuusino habdhaqankii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aynu ogaanana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummadda Nebi Maxamed ka fadilay ummadaha kale. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilaahay ummadaha oo dhan buu ka fadilay ummatulmuxamed. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: antum tatamuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. 70 ummadood ayaa dhammaystirteen, waxaa tinta ugu khayr badan, Ilaahay xaggiisana ugu kariimsan. Sababtuna maxay noqotay? Samaha isfartaan, xumaantana waa iska nahidaan. Wamaca daalika, sidaa Ilaahay uu u fadilay ummadiisa ayuu nabigeenuna uga fadlilan yahay ambiyada kale. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inoo cadeeya: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waxbay ku kala duwan yihiin rususha Qur-aanka Kariimka uu ka waramayo. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay baa yihi rususha qiimaha badan lee Qur-aanka Kariimka ka waramayo barhba barh baa laga fadilay. Anaa sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay ilmo Nebi Aadam sayidkoodaan ahay, faan ma jiro. Washtaqa lakum ismayni min asmaai lxusnaa. Ummatulmuxamadiya laba magac oo ka mida magacyadiisa ayuu inagu magacaabay, waa muslimiin iyo mu'miniin. Qiyaamadana waxaa laynoogu yeedhi doonaa bilquri lmuxaajiliin iyo waa'imat lmuttaqiinba, xubnaha laga weysaysanayo oo calaamadsan, inagoo madax u ah ummadda waxa Ilaahay ka cabsada guud ahaan, markhaatina nebi walba iyo ummadooda. Waa goorma? Waa haddaynu kitaabkeenna mubiinka Ilaahay inoo soo dejiyey ku camal falanno, sunnaha nebigeenna aynu ku dhaqanno, aynu ka dabeecad dhiganno dabeecadda Ilaahay uu ku ammaanay rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, liqowlihi jala wacala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa tilmaamay rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam akhlaaq weyn baa Ilaahay ku magacaabay. Ilaahayna cadiimka ah ayaa waxa uu ku tilmaamay nebiyina wa xabiibina Muxamed inuu akhlaaq weyn ku sugan yahay. Umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaa ayaa umuna hooyadeena Caaisha bint Abubakr Sidiiq ayaa waxaa la weydiiyey akhlaaqdii nebiga ka waran Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana khuluquhu lqur'aan, kaanat khuluquhu alqur'aan. Waxay tiri dabeecadda nebiguba dee qur-aankuunbay ahayd. Walada u fiirsa, baaraka allahu fiikum. Ilaahay inaka lacalaa khuluqin cadiim buu yidhi. Akhlaaqdaasi waa habdhaqanka iyo tadbiiqinta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdaasaa laga rabaa qof kasta ummatul Muxamed ah, sida laynoo faray: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacala, waxaa idinku sugan ummatul Muxamadiya haddaad tihiin inaad ku dayataan rasuulkiina Muxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahay ku dayasho fiican baa idinku sugnaatay. Ku dayashadaasi akhlaaqdiisa kariimka ah ayaynu kaga dayanaynaa.
Waxyaabaha Ilaahay ugu suurtogeliyey rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu ummadiisu noqoto ummadda ugu tirada badan ummadaha, waxa uu ku kasbaday se Ilaahayba tilmaamaya akhlaaqda iyo dabeecadaha Ilaahay uu siiyey iyo naxariista Ilaahay uu ku abuuray. Waxaan jecelahay dhowr qodob inaynu ka taabanno naxariista Ilaahay ku ammaanayo iyo akhlaaqda Ilaahay ku ammaanayo. Haddaynu akhlaaqda saliimka ah horeysiino, akhlaaqda wanaagsan awgeed buu acdaahi kaga dhigay axbaabu fillaah, kuwii nebiga ugu colaad badnaa ee muslimiinta ugu colaad badnaa ayaa uu ku soo jiistay akhlaaqda Ilaahay uu ku ammaanayo. Bal waxaynu isdul taagi lahayn nin la odhan jiray Qaws ibnu Xaaris ayaa rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam oo qayluushaday. Dee nebigu wuu duuli jiray oo ciidankiisuu raaci jiray. Maalin maalmaha ka mida iyaga oo nasanaya jihaad ku jira, waqtulqayluulaha ayuu seexan jiray nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Salaad ka yar horeysa markuu shaqooyinkiisa qabsado ilaa 11-ka iyo barhka oo kale, saaco yaroo salaada duhur ka horeeya, wuxuu odhan jiray: hurdada habeenkiina u kaalmaysta qayluulada, toosita habeenkii, soonka maalintiina suxuurta habeenkii. Marka inta yar ee maalintii aad jiifsato waa hurdo barakaysan bay ahayd, waxay kuu fudanaysaa qiyaamuleylka habeenkii ee Ilaahay uu ku ammaanay wa bilasxaari hum yastakfiruun, addoomihiisa waa wanaagsan. Ilaahayna dee qumi leyla ilaa qaliilanba nebiga uu faray, qayluuladaas u kaalmaysan jiray. Isagoo haddaba geed jiridii iska hurda kelidii, saxaabadiina dhammaan hareerihiisa ay seexdeen, ayaa nin cadow ah oo mushrikiintii carbeed ka mid ah baa seeftii nebiga oo dul sudhayd intuu la baxay buu nebigu wuxuu indhaha kala qaaday isagoo sidaa madaxiisa u dul haya. Dabeedna wuxuu ku yidhi ninkii cadowga ahaa: man yamnacuka minii? Maxamed ina Cabdilaahow, maanta yaa iga kaa manciyaya? Rasuulku isagoo kalsooniyey ku dheehantay hadalkiisa, aaminsanna inaanu waxba yeeli karin, ayuu wuxuu yidhi: Allah jala wacalaa, Ilaahay baa igaga kaafilan. Waxa uu qalbigiisa ku soo dhacaysay markaa rasuulka aayadda Qur-aanka kariimkaa ka mida Ilaahay uu yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya jala wacalaa. Markaa lowmatalaim ugama baqi jirin diinta iyo dacwadda fidinteeda. Markii nebigu ay ka soo baxday Allah ayaa iga kaa ilaalinaya, iga kaa manciyaya, ayay seefti ka dhacday ninkii. Dabadeedna rasuulkiibaa qaaday seeftii. Markuu sidaa u qaaday ayuu ku yidhi nebigu: man yamnacuka minii? Adiga yaa iga kaa qabanaya, yaa iga kaa manciyaya? Ninkii muxuu yidhi? Ilaahay ma xusuusnaba, de mana rumaysnaba, Allah muu odhan. Wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin ya bna Cabdillaah, mid qabta seeftaa kii ugu khayr badnaa noqo. Rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam wuu iska cafiyey. Waad fasax baa tahay buu yidhi. Ninkii waxa uu arkay Nebi Maxamed oo ka xoog badan inuu badbaadiyey, isagoo oo weerar ahaa, isagoo soo doontay, isagoo ku tiiqtiiqsaday ee iga kaa manciyay oo yidhi Ilaahay. Markuu arkay Ilaahay inuu ka badbaadiyey, kun khayra aakhidin buu yidhi isagu. Dabeedna fasax baa tahay buu ku yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dabadeedna wuu tegey, wuxuu yidhi: ji'tukum min cindi khayri khalqi illaah. Waxaan tolkii markuu u tegey wuxuu yidhi: qofkii khalqiga Ilaahay abuuray ugu khayr badnaa agtiisaan ka im. Nacam yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, taa iyo mid ka badan baynu leenahay, waad ku kasbatay khalqiga quluubtooda.
Waxaa xusid mudan inaynu xusuusanno Daaif markii uu tegay rasuulkeena Maxamed sala allahu calay wasalam sanadii caam alxusni, markii ay tageen, markii ay dhinteen xaaskiisii qaaliga ahaa iyo adeerkiisii Abudaalib oo ku tiirsanaa oo Daaif cid u doontay, muxuu kala kulmay? Waxa uu kala kulmay inay dumarkii caruurta ku diraan, inay wejigiisa daahirkaa ka dhiijiyaan, in iyaga oo dumarkii caruurtu sidaa hareeraha uga coominaya uu beer galo, isagoo akhriya ducooyinka qaaliga ah ee Ilaahayow yaad igu hadlaynaysaa, isagoo leh ma dadkiiba i fududaysanaya. Aad bay u qiiro badan tahay siiradaa markaad akhrido. Waxaa u soo tartamay malaa'igtii oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala meelku Jibriil baa u yimi oo yidhi labada buurood ba aan isku dhirbaaxo ay u dhaxaysa tuulada Daa'if. Malagii roobka wuxuu yidhi Mikaaiil, anigoo aan biyo ku qarqiyaba. Nebigu wuxuu lahaa naxariis inayd korkiisa ha haatee maya, waxaan rajaynayaa kuwa dhabarkooda ku jira inay diinta islaamka u gargaaraan. Waxa uu lahaa allahuma hdi qowmin fa inahum laa yaclamuun. Ka waran bal adigu markaad cadhoonto maxaad samayn lahayd? Ma odhan lahayd Ilaahw soo hadee, waxba ma ogee? Ma odhan lahayd ka dhabarkiisa kuwa ku jiraan rajaynaya inay islaamka u gargaaraan, mise waad xaaqi lahayd? Bal eeg akhlaaqda la doonaya Ilaahay uu ku ammaanay inaynu kaga dayano, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ka waran intaa kuma koobna akhlaaqiyaadkii nebiga iyo dulqaadkiisii. Bal xusuuso Maka maalintuu qabsaday ee uu yidhi maxaa filaysaan reer Makow? Waa kuwii joof iyo joog iyo jiifba u diiday, waa kuwii madheerta luqunta ka saaray, waa kuwii ka qaxeeyey beledka uu u dhashay ee Madiine ku kalifay inuu u qaxo. Ayuu qabsaday isagoo ka xoog badan. Maxaa filaysaan? Dee akhun kariim wabna akhun kariim bay ku dhufteen, sidii kun khayra aakhidin iyo bni Cabdilaahi uu yidhi kaa horeynu qisadiisa ka soo waranayba. Ay yidhahdeen waxaa tahay kariim ibnu kariim ibnu kariim, waxaan kaa rajeynaa inaad nacafido. Fasax baan tibidhi waantum duluqaa, fasax baa tihiin. Waxaan idinka rabaa in Ilaahay la waxido, inaynu diinta islaamka u walaalowno, inaynu gacmaha isu qabsano horumarka diinta. Akhlaaqdiisaasi waxay keentay jasiiratul carabba inay islaam noqdaan, carabiba inay Ilaahay rumayso. Waktigii Ilaahay uu soo diray, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda badan leh, sifaadka badan leh, quduus iyo melik ay ka mid tahay. Waa Ilaaha dadkii aan waxna akhriyi jirin waxna qori jirin ka diray rasuul iyaga ka midoo ummiya, yatluu calayhim aayaatih, si uu aayaadka Ilaahay dushooda ugu akhriyo, wayuzakiihim, shirkiga iyo waxa uga nadiifiyo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, arrimaha shareecada iyo qawaaniinta axkaamta diineedna uu baro, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. U fiirsa bal akhlaaqiyaadka nabigeena lagaaga baahan yahay inaynu kaga dayano. Waxaa xusid mudan dagaal soo maro dagaaladii nabigeenu uu galay, waxaa la odhan karaa waa kii ugu adkaa Uxud buu ahaa, jabka uu soo gaadhay saxaabada. Maxaa sabab u ahaa? Amarkii rasuulka ayaa la khilaafay, oo guusha hordhaceedii markii Ilaahay uu siiyey nebiga iyo saxaabada, waxaa dhacday ciidan 50 ah oo uu buur saaru yidhi haddaanu guulaysaniyo haddiina laga guulaystaba ha soo dhaqaaqina, halkaa taagnaada. Ayaa markii dee dafcaddii horeba lala kacay gaaladii ee waxay yidhahdeen alkhaniima alkhaniima, halkiibay soo banneeyeen. Weerar dhabajibin oo halkaa rasuulka iyo saxaabada kaga yimi baa jabka keenay iyo amardiidada nebiga lagu sameeyey. Waxaa dhacday jihaadkii in laga yaacayba, afraad inay nebiga ku soo hadheenba, in nebiga wejigiisa sharafta leh ay ka dhiijisayba koofiyaddu xidhnaa, ilkihiisa qaar ka mida ay jabeen.
Uu ka daba qaylinayay oo aanay juuq u lahayn, sidaa Suuratu Aali Cimraan Ilahay noogu soo bandhigayo. Markii uu xaggooda dambe ka yeedhiyeen, qofna eegaynin, maxay ku gabagabowday? Ilaahay subxaana wa tacaala markii nebigu raggiisii uu ururiyey oo uu yidhi wixii naga khaldamay sideen u saxnaa, waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay dulqaadka iyo naxariista uu muujiyey. Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Ilaahay baa yidhi fabimaa raxmati min Allah, naxariis xagga Ilaahay kaaga sugnaatay baad linta lahum, ayaad ugu dibicsan tahay oo dulqaadka iyo dabeecad wanaagsan ugu maamulaysaa. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad hogaamiye ad adag ahaan lahayd oo dabeecad adag, lanfaduu min xareerahaaga waa laga yaaci lahaa. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaba way ku xumeeyeene, cafi baa Ilaahay yidhi, oo ila dagaalkiibay kaaga yaaceen, cafi. Aniga markaad cafidana anigana wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Markaad cafido anigana way dee meel bay ka dhaceeno, way caasiyeene, aad dembi dhaaf ii weydiisto. Washaawir lahum fil amr, weliba la tasho, sidee baynu u galaa jihaadka dheh. Oo waxa allaa isagoo nebi macsuuma ah oo waxyi ku socdo ayaa haddana yidhi la tasho, qalbi samaan bay keenaysaa. Bal u fiirso, fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Waa akhal maanta haddii inan shaqaalaha amba ciidan aad xukuntaa amardiiddo kugu sameeyo oo aad jabtaan, maxaad samayn lahayd? Soo xidha intaana qabta intaana hala dila maad tidhahdeen? Muu odhanin. Iyagiina iyaga oo ka xun wixii dhacay ayay isbarbartaageen. Midnimadii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam uu ku sameeyey saxaabada ee uu hal walaalo Ilaahay uu ka dhigay, akhlaaqiyaadka Ilaahay ku ammaanayo ayay ku suurto gashay. Sidaa awgeed haddii uu hogaamiyuhu adadkaan lahaa, way ka yaaci lahaayeen. Bal u fiirsa, baaraka Allahu fiik, axad kasta oo islaama akhlaaqda looga baahan yahay. Haddaynu in yar ku darro dabeecadihii rasuulkeena Maxamed xagga naxariista, waxaa jirtay wuu u naxariisan jiray nebigu ubadka yaryar markuu arko, isagoo oo salaada ku jira nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hadduu ilmo yaroo ooyaya maqlo, salaada wuu fududayn jiray. Wuxuu dareemi jiray inay hooye ku jirto safka ilmaha yar ooyaya dhashay, si markaa waqti badan aanu u luminin buu salaada isagoo dhammaystiraya buu fududayn jiray. Waxyaalaha cajiibka, inan yarba uu arkay oo nebigu ooyeysa caleyhi afdal salaatu wasalaam. Nebigu wuu u tegay, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tiri daqiiq yar baa laysoo dirayoo lacagtii daqiiqda ayaa iga luntay. Nebigu lacagtii daqiiqduu siiyey, way sii ooyday. Maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxay tiri waan raagayo, waa lay dilayaa. Dabeedna nebigu intuu kaxeeyey inantii yarad isagoo gacanta haya ayuu u tegey caleyhi afdal salaatu wasalaam. Reerkuu yidhi inanka yar baan inanta maan idinka ergeynaya, waxaasaa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay. Maxaad samaysaa adigu marka ilmo yar oo aad dhashay dhaliil uu soo hooyo, dhegta dabadeed aad ku dhufataa? Ilmaha marka wadaaddarro sameeyaa la dilaa, laakiin markay wax ku dhacaan, wax ka lumaan, wax ka jabaan, naxariis buu mudan yahay. Waxa uu diidi jiray nebigeenu naxariista awgeed in xoolaha wejiga laga sunto. Wuxuu diidi jiray in shilinta la gubo, oo naxariistiisu dadka un kumay koobnayne, xataa xayawaanka iyo noolaha ayay gaari jirtay. Waxaan ku gebagabayn lahayn rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu arkay awr baa u cawday. Dabadeedna awrkii wuu durunacay markuu nabiga marayo. Nebigu wuu yimi, awrkubu halkaa madaxiista iyo tawaadiisuu taabtay. Dabadeedna awrkan yaa leh buu yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Nin ansaari oo loo yeedhay, wuu kaa cabanaystaa neefkan, wuu kaa cabanaya inaad maalin oo dhanna aad culaysinaysood rarto, habeen oo dhanna aad gaajaysiinayso, oo nicmadan Ilaahay ku siiye ka daa ciyaarta buu ku yidhi caleyhi afdal salaatu wasalaam. Bal u fiirsa walaal, naxariista alle mudan inaynu kaga dayno rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan in nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu bahaayimta, caruurta iyo khalqigaba u naxariisan jiray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu dhaqo.
Dhaqankii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ina waafajiyana siirada nabigeena Rabiiculawal iyo khayruba. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.